Xarumaha caafimaadka Muqdisho ayaa la dhigay dhaawacyada in ka badan 200 oo qof. Isbitaalka Madiine oo aan tegey ayaa qaybta meydadka ee isbitaalka waxaan ku arkay dad aad u badan oo meydadka yaala isbitaalka ka goobaya dadkoodii oo ay laayeen. Ilaa maanta gelinkii hore waxaa isbitaalka la keenay meydad hor leh oo lagu waday gaadiid waaweyn oo dowladda hoose ay leedahay, waxaana dadkaasi dhintay laga soo saaray dhismayaashii ku burburay qaraxii shalay. Agaasimaha isbitaalka Madiina Maxamed Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in isbitaalka la keenay meedad tiradooda uusan cayimin iyo dhaawacyada 71 qof.
5 daqiiqo gudaheeda waxaa noo bilaabatay ambulanska inay keenaan dhaawacyadii. 71 waana loo keenay. 71-kii 25 dhaawacooda waa khafiifsanaayay, yacnii dhaawac fudud oo ahaay, waa daaweynay. 46na waa jiifinay. 46-aa noo jiifta hadda, stable waaye. Qaarkood xaalalkooda waa xun yahay. Dadaalaan haynaa aan ku magaciiseynayno. Dhimasho badan oo aan la garan karin nooca ay yihiin oo weli hore aan loo aragnaa isbitaalka waa la keenay. Gobolkaa u soo gurmaday oo qaadayay. Marka shaqadii weli siday u socotaa.
Sidoo kale isbitaalada Daarushifa iyo isbitaalka Digfeer ayaa iyana la dhigay dhaawacyada dad kor u dhaafayay 150 ruux, waxaana sidoo kale jira isbitaallo kale oo iyana la geeyey dhaawacyada dadkii wax ku noqday qaraxii shalay, taas oo tirada guud ay dhaawacyada ka dhigaysa ku dhowaad 300 oo qof. Waxaana weli socda gurmadka dadkaasi loo fidinayo, iyadoona bulshada qaar ee caasimaduna ay bilaabeen olole ay dadka dhaawacmay ugu deeqayaan dhiigooda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa booqday dhaawacyadii dadkii wax ku noqday qaraxii shalay. Wejiyada madaxda qaranka ayaa laga dheehan karay murugada ay ku reebtay qaraxii shalay oo shacab badan ay wax ku noqdeen. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa qaraxaasi ku tilmaamay musiibo qaran, iyadoona duqa Muqdisho uu ku baaqay isku soo bax lagu cambaaraynayo qaraxa.
Dadka marxaladda ay ku jiraan waxaa qof kasta ugu baaqa: maanta waa maalintii aan nimankaas ka adkaanay, haddii kale sidan ayaa noo gumaaday. Qof walba dareenkaaga muuji. Galabta ha laisku soo baxo, dhallinyaroy soo baxa. Waa laydin gumaadaa, gumaad ma yeelayna, soo baxa. Ha laga dhiidhiyo. Maanta ha noo noqoto cashir aan weligeen nagu soo laabo. Laba jirkaas oo sabiga ah iyo inta kale maanta aan la aqoonsan, wax ka xanuun badan ma leh. Qof inta u yimaado qofkiisa dhintay garan waayo, wax ka xanuun badan ma leh. Laakiin waxaan ugu jawaabi karnaa oo keliya ciddii ka dambaysay inaan la xisaabtano oo aan iska celin.
Ma aha awal koox iyo dad iyo ehel ayaynu odhan jirnay. Ilaahay ha idinka samirsiiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna samir iyo iimaan guud ahaantood ha ka siiyo. Arrintani ma aha wax caadi ah, ma aha. Maxaynu kaga bixi karnaa? Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo isku duuban. Waa dad cadow ah waxaan inoo geysanayaa. Waynu ka badannahay, waynu iska difaaci karnaa haddii ay noqoto innagoo isku duuban, innagoo isku mid ah, innagoo isku sii arkayna. Cadow kasta waa ka hortegi karnaa. Laakiin cadowgii wuxuu inoo arkaa inaynu kala firiirsannahay, inaynaan isku duubnayn. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ooy joogto u soo jeedinayaa in ay isku duubmaan.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.